Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran jeeka Somali Network Class. Maanta barnaamijkaan dhisayna waxa weeyaan barnaamijkaasoo raadinaya ASCII valuega uu leeyahay character. ASCII valuega maxaa uu leeyahay character? Macnaha maxaan ka wadna? Waxa weeyaan each character in your computer, character walba ama xaraf ha ahaado ama hadduu alla imahade calaamada ama symbol ha ahaadee, waxa uu leeyahay ASCII value wax loo yaqaano, qiimo loo jaangooyey oo loo yaqaano ASCII value. ASCII waxaa loo soo gaabiyey kelmadda loo yaqaano ASCII waxaa loo soo gaabiyey, badanaana waad arki doontaay, waxaa loo yaqaano America. Intaad computerkaada isticmaalisida waad arki doontaa standardka waxaa loo yaqaano American Standard Code for Information Interchange, for Information Interchange waa loo yaqaana. Waana meel aad ku qoratay, hana iloobi haddoo layda for interchange. Waa standard ay shirkadda standard Americana, kaas oo each character walba la siinayo haddoo laydmo value u khaasa. Tusaale, xarafka D wuxuu leeyahay value number gooniya, xarafka L wuxuu leeyahay number gooniya. Each character on your keyboard, keyboardkaaga ku yaala, wuxuu leeyahay number gooniya ayuu leeyahay. Bal maanta ma samayn karnaa barnaamijkaasoo intaynu dhahno xarafka L inoo sheegi doonaa ASCII values, xarafka B inoo sheegi doonaa ASCII values, xarafka F, xarafkaani doonaba? Bal ma samayn karan? Ha, ugu horan folderkeeni inoo soo fur, chapter 10-ka, right click inoogu dhufo, cashirkeeni labaad, lesson 2.py inoo dheh. Ugu hore waxaan samaysan doonaa variable inoo haynaya characterka aan rabnay inaan ogaano qiimihiisa ama ASCII values. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaana character. Variable loo yaqaana character wuxuu noqonayaa kelmad xarafka aan rabin inaan ogaano qiimihiisa. Tusaale, waxaan rabnaa maanta xarafka loo yaqaana F ayaan rabnay inaan ogaano characterkiisa, F oo yar. Badanaana u fiirso, xarafkaagu hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay, loo wariyo hadduu yahay upper, wuu kala ASCII value duwan yahay. Imka xarafka F-ta oo up, waxaan jeedaa lower, ayaan rabnay inaan ogaano ASCII valuegeed. Sidaa darteed xarafka loo yaqaano F waxaan leenahay markaa u yeeranaa function loo yaqaano order. Functionka loo yaqaano order waa functionka ka mas-uulka ah inuu xarafkeena uu ogaado ASCII valuegiisa. Hadduu xarafkan loo yaqaano ASCII valuegiisa yaa inoo haya? Waxaa inoo haya variable loo yaqaano character. Marka waxaan leenahay variable loo yaqaano character value, waxaan jeedaa valuega ku jira ama characterka ku jira inoo ogow ayaynu leenahay ASCII values. Dabina waxaad noogu kaydaysaa variable loo yaqaano result, inoogu kayd. Variable loo yaqaano result wuxuu noo haynayaa order variable characterkeeni oo loo bedelay maxay? ASCII valuegiisa. Dibna udha waxaan soo daawacaynaa ASCII valuega uu leeyahay. Markaa result inoo soo daawac. Balaan eegno, waxaa la odhan doonaa F ASCII valuegeeda lanoo sheegi doona. Haddaan imka run garayno, okay, waata maxaa la yidhi? Waa 102 le. Waa maxay? Waa 102. F waa maxay ASCII valuegeeda? Waa 102. Bal F ta weyn aan eegno. Haddaan imka F ta weynino, okay, dib u run garayno, maxaa la odhan doonaa? Waa maxay? Waa 70. Horaan kugu sheegay, labada xaraf hadday halka xaraf hadduu marna upper yahay marna low yahay, ASCII valuegiisu waa uu kala duwan yahay. Bal xaraf kale aynu eegno. Xarafkaa doontid baad eegi karaysaa, cid kaama xigto. Tusaale, waxaan rabnaa xarafka loo yaqaano K oo weyn. Bal aynu eegno, waxaa la odhan doonaa waa 75 baa lagu yidhaha. Adoo xarafkaa doontid baad eegaysa. Haddaan rabno waxaan eegi karaynaa, hadduu alla idmo, bal characterka aynu eegno. Characterka ayr markaan eegno, maxaa leeyahay? Horta kanaa iska xidho. Waxaan rabaa kaa maaragtay terminalka in lagu soo daabo. Xarafkaan ogaana waa semicolon. Semicolon waxaa loo sheegi doonaa ASCII valuega uu leeyahay. Yar baynu sugi. Okay, ASCII valuega uu leeyahay semicolon ASCII valuegeeda maxaa yahay? Waa 59. Waana kuu sheegay, each character walba on our keyboard, keyboardkiina ku yaala, waxa uu leeyahay ASCII value. Waxaan rabnaa calaamad tacajubka inaan ogaano ASCII valuegiisa. Right click inoogu dhufo. Waxaana la dhihi doona waa 33. Waad arkaysaa baan rajeynaya. Haya, cagsiga ma soo istaagi karaynaa oo dhan kale ma kasoo istaagi oo ma odhan karaynaa number 22 u characterka ayaa iskale? Eeg, marka hore waxaan haysanay, u fiirsada, marka hore waxaan haysanay characterka ayaan haysanay. Waxaan rabnay inaan ogaano ASCII valuega, soo ma hadde? ASCII valuega. Laakiin cagsi kalema halka kale ma soo istaagi karaynaa oo ma dhihi karaynaa, saaxiibkayo, haddaanu haysano ASCII valuegii, ma ogaan karaynaa characterka u dhigmo? Dhankaa kale ma kasoo istaagi karaynaa oo characterkii ma ogaan karaynaa? Haa, waan ogaan karaynaa. Siaan arrinkaa u sameyno, u fiirso, Halkii characterka ahayd waan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaa inaan haysano tusaale kale ASCII valuegeedi inaan haysano. Maxay variable loo yaqaano ASCII value baan gashana. Variable loo yaqaano ASCII value-ga waxaan ku ridanaa number. Waxaan leenahay numberka loo yaqaano 99 yaa u ah, waayo characterka fadhiya. Deetna waxaan adeegsan doonaa function ka adeegsamayna loo yaqaano order. Waxaan adeegsan doonaa function loo yaqaano CRD. Aan yaray CR aan dhaho. Functionka loo yaqaana CR waa functionka ka mas-uulka inagoo haysan ASCII value inuu ogaado characterka ku fadhiya. Waxaan leenahay markaa ASCII variableka loo yaqaana ASCII value. Markaa variableka waxaad doontaad ka dhigan karaysa. Macnaheedu waxa weeyaan numberka loo yaqaana 99 ee ASCII value-ga ah numberkeebaa fadhiya. Dabeedna waxaa lama dhigo result inoo soo waxaa loola doonaa number xaraf hebel ayaa adeegsada. Aneeg waxaa xarafka loo yaqaana C oo capital aan ahayn ee slower ayaa adeegsadaa. Xaraf kale, number kale weydiino, numberka loo yaqaano 85 yaa adeegsadaa. Balaan eegno, waxaa la U oo weyn baa adeegsataa. Okay, xaraf kale aynu weydii, number kale aynu weydiin, numberka loo yaqaano 1 yaa adeegsadaa. Waxaa lagu dhaha xarafka zero baa adeegsada. Okay, number kale aynu weydiino, numberka loo yaqaano 10 yaa adeegsada. ASCII value-ga 10 characterkee adeegsada? Waxaa lagu yidhahday ma jiro. Okay, 55 yaa adeegsada? Waxaa adeegsada number 7 baa adeegsada. Marka adaa insha Allah haddaan ku baaleeyey, inta kale adaa dhamaystiri doona. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.